Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciid.
Dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxay caan ku yihiin inay leeyihiin fan hodana, kaas oo ka turjumaya dhaqankooda maguuraanka. Inta badan dadka Soomaalida waqtiyada lagu jiro farxadaha kala duwan ee ciidaha waxaa caanka ah heesta uu ku luuqeeya, Allah u naxariistay, fanaankii weynaa ee Axmed Saleebaan Tubeec, ehel ku dhageedu yahay "Way ahaatay maanta ay si wanaagsan u ciidaa". Heestan ayaa ah mid ilaa haatan loo aqoonsan yahay inay tahay heesta ugu saamaynta badan ee dadka af Soomaaliga ku hadla ugu dabaaldegaan munaasabadaha kala duwan ee ciidaha. Haddaba abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abaanada waaweyn ee ay leeyihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa waraysi gaara uu siiyey Hadhwanaag News waxa uu kaga warramay sida ay heestani ku timid, abwaankii sameeyey iyo wakhtiga ay soo baxday. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa sidoo kale waraysigiisa kaga hadlaya farqiga u dhexeeya fankii hore iyo fanka waqti xaadirka. Ugu horeyn, abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa waraysigiisa ku cabiraya qaabka looga ciiday magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Horta Ilaahay baa ku mahadleh. Ciidani waa caano iyo nabad, caano iyo nabad wey. Barbaarta, caruurta, waayeelka, da'da dhexe, da kastaba ha noqotee, meel haddii nabad iyo caano lagaga ciido oo weliba Hargeysa ay tahay, adigaa hadi doona halkaa faraxa, riyaaqa, muxubada, kalgacalka ka dhacaya oo ku salaysan nabadda Ilaahay iyo dalka horumarkiisa.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaa jirtaa hees caana oo la qaaday wakhtigii waayaha fanka ayna ku jirteenee in uu fanka Soomaaliduna heerkii ugu sarreeyey marayay. In heestaas waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec. Bal abwaankii sameeyey iyo heesta taariikhdeeda, in adigoo ka faaidaysanaya munaasabaddan ciidda, bal dadweynaha uga sheekee.
Waxaa weeyaan dee annagu dadkii hore haddii aanu nahay, amwaanintii hore macalimiin baanu lahayn, sida Ismaaciil Aw Axmed Cagaf Xagaf, Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas, Xuseen Aw Faarax, haddii eeba idinkeeda leeyahay, maxay ahayd, Jabiye Cali Sugulle, Saxardiid Jabiye iyo Cali Sugulle iyo Cabdilaahi Qarshi, Yuusuf Xaaji Aadan, Ayba nin la odhan jiray baa isna jiray. Rag badan oo dee annaga naga horreeyey oo haybad iyo sharaf ku lahaa Soomaaliga, oo raggii gumaysiga kala hadhayay, dabeedna gobonnimada, calankan iyo xornimadan iyo waxan baa inoo soo dhisay, annana aanu soo higsanay, hoos yaacaynay ayaa jiray. Kolkaa maalinta ciidda ugu horreysay waxaa ka heesay Cabdilaahi Qarshi iyo kooxda aan kuu sheegayo oo Walaala Hargeysa laydhaah, oo sidan oo kale intay u fadhiistaan bulshada ayay heesta qaban jireen. Marka waxay ahayd ka mid ahaa midhihi waan xusuusnaado: "Macaansada maanta waa ciido, magoolkeeda daaqa maansada oo marqaankiina meel u daydaya" ayaa ka mid ahayd. Hees qiimale ciid ugu horreysay ayay ahayd. Waxaa ku xigtay heestan aad weydiinayso, waxaa lahaa, Allah u naxariistay idilkoodbe, Cabdilaahi Cabdi Shube ayaa lahaa, isagaana u dhiibay Maxamed Saleebaan, codkana Maxamed Saleebaan baa ku sameeyey. Sidaasay kusoo baxday Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan. Ninkaasaa sameeyey, ninkaasina wuu qaaday. Waa heesihii Somaliland ama Soomaaliba ka dhexeeyey.
Waynu ku yarnasan doonaa heesta.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Iyo iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaa kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo in markaad aragto iminka fanka Soomaalidu wakhtigan xaaladdu ku sugan yahay iyo waqtiyadii hore markaad isbarbar dhigto, maxaad u malaynaysaa in wax farqiga u dhexeeyo?
Waxa weeyaan, shaahan la kariyey magaalada lagu cabo waa kala jaad. Ka hore waxaa la yidhahaa waa rasmi, waa rasiin, ama caana ha lahaado ama bigaas ha ahaatee, waa shaah culus oo waxay dhahaan dhaka jabiye. Shaahan dambana khafiifaati weeyaano, waa ka qayilka oo waxaa lagu ridaa xawaashal qaxwe, shaahba laguma daro oo isagoo iska biyo cada ayaa laguu dhiiba, meel kula gaari maaye, xaraarad kaa jebin maaye, marqaankuu maaweelo ku yahay. Kolka sidaasoo kale ayay kale yihiin fankii hore iyo fankan maanta jooga. Fankii hore dee rigbubu aha, wuu cuslaa. Heesta iminka la samaynayo, iminka markaanu bilowno caawa, haddana dib loo fadhiisanayay, berrina waa loo fadhiisanayay, saa dambana waa loo fadhiisanayay, weliba soo qayba baa la odhanayay. Heestuna waxay ahayd hees dee dadka deeqi karaysa. Waxaa u dhaxeeya waa hubsiinada iyo howlkarnimada iyo ismaqalka iyo waxaani inay yihiin wax ummadi leedahay oo dhaqan iyo dhaxal ka hadhayo weeyaan. Sidaasay ahayd markii hore. Iminkana dhallinyaradani dee maxay dhahaan Carabtu? Kulli dayr iyo dayr macal shaklahu. Ingiriiskana waxay dhahaan "Feathers flock together." Soomaaligana waxay dhahaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qoladan yare qoladan dambe qarnigeeday la socotaayoo iyagu qoobabka ciyaarka iyo daasadahan la tumayo iyo habeenkaa maaragtay ciyaartooda baadhigooda ayaa ku filaatay. Laakiin dadka murti uga taga ama waxaan dhaxalu yeela ama heestaas samaysan qaali ha noqoto, sanada jirta qarniba qarni ka gaadho oo wax taraysa, halkaa may gaadhin weli. Macalimiinna wax kamay qaadano, iyagaa isu macalimiina, waayo qarnigooda sidaasoo waa yaacay.
Abwaan, halkaa haddaan su-aal yar kaa weydiiyo, in maxaa keenay in heesihii idinku aad waqtiyadiinii samayn jirteen ee fanaaniintu qaadi jireen aad mooddo ilaa maanta casrigan inay la jaan qaadayaan, balse kuwa casrigan la qaadaa ay markaba hoos u dhacayaan?
Waxaa weeye, heesihii hore waxay ahaayeen maahmaaha oo kale. Maahmaahaheenii hore haddii aad eegto, weligood ma duugoobayaan. Ya maahmaahba maahmaah bay ka daran tahay, ma duugoobayaan. Gabayadii hore midba mid buu ka culus yahay, ma duugoobayaan. Waxa weeyaan heesuhuna caynkaasi way ahaanoo dee watanku weli waa loo soo jeedi jiray, waa loo dhamac geli jirayo, hablaha iyo inamadu inta soo jeedaan baa heesahan la tumi jirayo, sida birta tumaalku u tumaabaa loo tumi jiray, ma garanaysaa? Markaa dee sidaasay ay u dhici waayeen heesahaasi, oo heestii iminka lagugu dhufto oo madaxun baad ruxaysaa, murtina waad ka helaysaa kuwii hore. Laakiin halkan dee inaynu qoobka ciyaar ka yar ciyaarno mooyaane, murtii meesha ma taal.
Abwaan, waxaa muuqata inaanu waqti xaadirkan fankii Soomaalidu aanu xad lahayn oo qof waliba bartu taagan yahay uu hees iskaga qaadi karo oo uu fanaan ku sheegan karo. Maxaad u malaynaysaa in arrintaas ay saameyn ku yeelanayso fankii hodanka ahaa ee Soomaalida?
Waxaan kuu sheegay sabanku inuu kiisi caynkaa yahay, yacni caalamka oo dhan. Hindiya iminka haddaad filmaantooda daawato, Maraykan baad moodaa. Carabta qaarkood way ku wada dhow yihiin oo jazz iyo rock bay tumayaan. Maxay ahayd, weliba kuwaas murti bay u yeelaane. Innaga dhalinyaradu sanqadh iska raacun weeyaan, muusiga ayuunbay jecel yihiin.
Marka ma noqonayso sidaase. Dee iminka tiyaatarkaa haddii la furo Hargeysa, wuxuu yeelanayaa censorship board, waa guddi wax eegta riwaadda markaa aan marayn ama heesta aan meesha suuragal ahayn, wixii haljabaala ah dee waa la joojinayaa, waa la bedelaya, macallimiin samaysta baa la odhanayaa. Waa inuu kooxdii waliba, waad aragtay adduunka, koox walba dee nin baa u macallina, niman baa musiga u tumaya, dad baa heesaya, qaar baa jilaa ah. Waxaasi waxay ku wada socdaan control, maxay ahayd, maamul bay ku wada socdaan. Markaas way isbedelaysaa, beri dhow way isbedelaysaa.
Abaan Axmed Salmaan Bidde, inagoo gabagaba ku dhow, waqti xaadirkan fanaaniinta ku jirta fanka Soomaalidu qaarkood aad bay u daayaryihiin, qaarkoodna da-doodu waaba iska meel dhexaadbo, wax badan ayay fankii hore Soomaalida ka fahmayaan. Adigoo eegaya waaya aragnimadaada ku salaysan fanka aad u leedahay guud ahaanba afka Soomaaliga iyo fanka Soomaalidu leedahay, maxaad jeceshay fariin inaad u gudbiso fanaaniinta da-da yar ee guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla?
Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo waxaani inay yihiin dhaqan iyo hidde dhaxal reebaya oo jiilba jiilka dhexlaayo, oo dabeedna midhaha la sameeyaa ay yihiin dar dhaxal geli kara, oo codka la sameeyaa uu sidaasoo kale yahay, oo muyuusigu uu sidaasoo kale yahay, oo hubsiino halbaa la siistaa ayaa meesha ku jirta. Markaas waxaan kula talin lahaa, haddii ay fan iyo suugaan sheeganayaan, inay wax suuragal ah oo hawl loo maray yaa Wake Up Africa soo ma qaado Bob Marley, dee waa hees Africa oo dhan ka dhacaysa ya. Markaa waxa weeyaan, marka hadalku murti leeyahay ee dhaxal ka hadhayo ayuu macno leeyahay. Inay sidaa xusuustaan ayaa wanaagsan.
Abaan Axmed Salmaan Bide, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guud ahaan fankaaga heestabaad jeclaan lahayd inaad u soo xusho dadka dhegeystayaasha?
Ma heesaha jira? Dee heesuhu way badan yihiin heesuhu mar
Heestaad jeclaan lahayd inaad kula ciido dadka ku dhegeysanaya?
Mar haddii ay bataan, nin baa la yidhi, aabbaha iyo hooyada iyo maa la cadaaba? Wallaahi way siman yihiin buuri. Caruurtaad dhashay keebaad ugu jeceshahay? Dee waaban dhalay buuri, laakiin xiisaha ka warran baa la yidhi. Kolba tii ugu dambaysay buuri, kolba kii yar ugu yar caruurta gurdambays baynu dhahnaa, soo moogid. Heesuhuna waa caynkaas weeyaan. Marka dee waa sidaasoo kale imanka tan aanu wadnay oo kale, annagaa Hargeysiya dadka jecel habeenkii hadallada murtida gala heesaha ka qaadee. Waa hodan afkeenu, Hindiye iyo walaayaa looga soo hiloobaa, dhaqankeena hodanka loo soo hirdamayaa. Alilaahay halaayo iyo naasaha hablood iyo hawada laydha caafimaadka, hawada laydha caafimaadka masalaamo roobkoo hagaagi da'ay habeennimo wanaageed hala dhalay ku maalaa adhuubad iyo haamaha iyagoo hagaag culan laga wada hirqanayaa, nabadda horseedu ah waana haaka la wada yidhi iyo hibe Ilaahay. Aduu dee hees way socotaa, ma og tahay? Markaa ka soo qaad dee annagaa Hargeysiya maanta lagu ciiday weeyaan. Waxaa jiray 1958kii ayuu nin odhan jiray odhay Barkhad Cas, Allaha u naxariistee, ka yimi Cadan 58kii gobonnimada. Markaa ayaa ololaheedii la qaaday. Wuxuu arkay daaradihiioo oodii laga daayey. Waaryaadhehe, guryihii oodii miyaa laga daayey? Haabaa la yidhi. Markaasuu yihi, cajiib. Waaryaadhehe, dabeed maxaa laga dhisay? Kolkaasaa la yidhi jiingado. Kolkaasuu yidhi, cajiib. Oo dergadihii miyaa laga ilbaxay? Kolkaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi, cajiib. Oo maxay inoogu xigi doonaa? Daaraaba la bilaabay baa la yidhi. Kolkaasuu yidhi, cajiib. Oo bal hablihii iyo dad baartii ka warrama, inantaan halkaa siibka ka jeexan iyo xaggaas haddii ebedinkeeda yahay ee aan odhan lixdankaa la sugaya, dee umaba sarinsana baa la yidhi. Waa yahay buu yidhi. Ninkii wuxuu arkay inuu dalku dadkii oo wada qiiraysan oo gobonnimo doona 58kii markaa gumaysiga erigiisii siigaa dhulka ka kacaysa casarka marka la isu soo baxo magaalo kastaba. Ninkii qaad haystaa wuu sii dhigan jiray, qaadkaba aad looma cuni jirin. Ninkii ciyaar tegayey xeega la ciyaari jiray, kubad baa la ciyaari jiray, waxaa la ciyaari jiray ciyaaraha la yidhaahdo Protectorate Somaliland Games, waxyaaba caynkaas waa la sii dhigan jiray. Waxaasoo dhan Markaasaa marka la baxo casarka siigadu ka duuli jirtay. Gobonnimo doonkii qaaliga ahaa iyo dadkani siduu yahay buu arkay. Wuxuu yidhi Hargeysa Hargeysadii maahee horay u martay hamoogaan buuri. Markaa maantana waxaanu ku leenahay hadalkani run weeye.
Hanweynida dadkeen iyo horumarka dalkeen iyo haybadiisa calanka iyo nabaddan ku hurudnaa waa hibada eebbuhu hagarliyo u bixiya. Hadda faanin maayo, hadalkani run weeye. Hargeysiyo wacnaanteeda hayruufka xaragada wiilalyo hablaa kacay sida roob habeennimo isu soo hilaacay, quruxdeeda hodankii isu soo hiraysa Hargeysiyo wacnaanteeda.
Habka loogu ciidaanu hanaankeedii ku siino Hargeysi Qaahirey la habta.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkaanu ku soo qaadanay waraysigaanu la yeelanay abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ay leeyihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla. Barnaamijkan mid lamida intaaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid a heesaha hodanka ee fanka Soomaalidu caanka ku yahay, taasoo inoo qaadayo fanaanka Allah u naxariistay Cismaan Gacanlow, islamarkaana ay ka daba jebinayaan qaar ka mid a hobolada Waaberi.
Raxmadii ku da'daad unay naftara xadee tahay. Gaaroodo roblegeedahi kabaxiyo. Gudkeeda ma la mooday gamaan farasay. Magaalada geed ku yaal muxuboy.
Ayaad midabkii saleedahay. Qaraamka inay ku qirohotoy. Anqaado qaasi dadeedihi. Wadada loo maru wadyaalahay. Qardheer dal wanaag sanaydahay.